Waxaa halkan ku banaanbaxaya Allah u naxariistay qoyskii ehelada uu ka baxay taliya Sayid Cali oo ka mid ahaa ciidanka militariga. Taliyaha waxa uu ku geeriyooday habeen hore israsaaseyn ka dhacday askarta dhexdooda isgoyska Boondheere. Eheladii qoyska taliyaha uu ka dhashay waxa ay sheegeen in ay u raadinayaan wiilkooda cadaalad, aysan ahayn waddada uu ku dhintay waddo sax, uuna ka mid ahaa ciidamada u halgamayay ee qaranka.
Dilkii loo geystay sargaal sare Sid Cali Cabdicadde oo gurigiisa ku yaal degmada Boondheere lagu weeraray, ciidamo ka socda hay'adaha dowladda ee nabad sugidda ayaa gurigiisa ku weeraray. Waa dhaawacmay, dhaawiciisa looma soo bixin, hay'adaha dowladda kama imaan, waa dhintay. La aasi maayo Sid Cali. Sid Cali aasi ma doono, aasi ma doono ilaa cadaalad aan ka helno. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Madaxweyne Xasan cadaaladaan kaaga fadhinaa, hay'adaha garsoorka cadaaladaan ka rabnaa, Sambaloolshu hay'addan ku fadho waxaan ka rabnaa inaan ka helno dadkii dilka geystay. Haddaana nala tusin dadkaas, ma yeeli doono, mana aasi doono, mana aqbali doono. Sid Cali cadaaladuu rabaa, rabaa, Sid Cali cadaaladuu rabaa.
Sayid Cali 5 sano ayuu tababar ugu jiray inuu dowladdiisa difaaco. Sayid Cali furmaha u joogo inuu dowladdiisa difaaco. Sayid Cali asagoo gurigiisa joogo, cadowgii soo cadowga oo furmaha kula dagaalamaya asoon dilin, nin mataqaanaa shaatiga oo wata la wato inuu mataqaanaa gurigiisa ku soo weeraro oo ku dilo, aadaan uga xunnahay. Intaasoo biri inuu mataqaanaa isbitaal yaalo, dowladdana aysan jawaab ka bixin, aadaan uga xunnahay. In mataqaanaa Sayid Cali maanta oo dhintay ee ilaa haddana ay dowladda jawaab ka bixi la'da, aadaan uga xunnahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inay jawaab ka bixiyaan. Haddaa jawaab laga bixi waayana, jawaab kale annagaa ka bixinayno. Sayid Cali wixii dilina waa naqaanaa, wixii amarkiisa bixiyana waa naqaanaa.
Walaalkeen Sayid Cali Cabdicadde oo si xaqdaraa loo dilay, wuxuu ahaa nin muwaadina, wuxuu ahaa nin mujaahida oo waddankan u soo halgamay. Si xaqdaraha lagu dilay. Dowladda federaalka way ogtaa waxay dilay. Waxay dhaheen waddanka dham kaamirooyin ku xiran, taaka taaka ula socnaa ayakaa dhahay, waana la yaqaanaa dadkii dilay. Waxaan ka codsaynaa dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay maaragtay gacanbira kusoo qabtaan dadkaas oo ka dambeeyey kolkaas wuxuushnimada ah. Anagana haddii maaragtay la keeni waayo nimanka ka dambeeyey, waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaana joojin, mana la duugaayo inta nimankaas laga keenaayo, la duugi ma doono insha Allahu. Dowladda waxay nagu dhaqatay mukulaal madow, maalin daa'ima halay sii wadaan, halay sii cunaan.
Sayid Cali wuxuu ahay sargaal Soomaaliyeed, ciidanka u shaqaynayay, qaranka u shaqaynayay. Maanta waxa dilay ma ahan argagixiso, ma ahan Shabaab, ma ahan qabiil, waa dowlad. Dowladaa gurigiisa ku soo weerartay, hub aa loogu talagelin iyo maxaa la dhihi jiray jabshe iyo dhashiike iyo waxaa loo joogina lagu soo weeraray. Yaa waxa loo soo weeraray iyo waxa loo dilay aan maanta u baahannahay. Qoraxda waxaa u taaganahay waa waxuu Sayid Cali waa qadaraa loo dhintaa, laakiin waxaa u taaganahay waa sababta ay ku dileen. 5 sanad wuxuu u soo tababaranayay dalka Soomaaliya, deegaamo badan uu xureeyay. Adinkaba saa ogtihiin, halaha social media joogtiin waa ogtihiin, soo maaha? Waxa oo u dagaalamayay inta deegaan uu xureeyay dad ogaatiin, soo maaha? Maanta waxay dowladdu Sayid Cali ku dileen aan ka rabnaa cadaaladaa rabnaa. Meedkeena firinjiyeer kuma jiraayo. 5 sano usoo tababaranaya, ninka usoo tababarta ama cadowgiisa ma dilin, ninka garab ka sugaaya aa dilay. Asoo ka difaac dhigtoo og ma dilin, gurigiisoo ku soo gaaday. Nin doqona baa gurigiisa ku soo gaaday. Wuxuu u soo gaaday, wuxuu ku dilaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa.
Saraakiil ha ahaato, aqoonyahan ha ahaado, indhaargarad ha ahaado, qof kastoo keenaa waa la dilaa. Ciddi dishana lama ogo. Xukunoo qaybi dooni mayno, cadaaladna ma ahan. Xukunoo qaybi dooni mayno.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.